Dee horta waxay nagu tahay nabur si runta ah marka loo hadlo. Xildhibaankan la xiray, Maxamed Abiib, waa xildhibaankii labaad. Xalayna hadalkan waan idhi, waa xildhibaankii labaad ee dowladdan Muuse xidh. Maxamed waxaa ka horreeyey xildhibaan reer Dhulbaantaa, 30 habeen buu xidhnaa, CAD duu ku xidhnaa, mataqaan. Markaa walaalayaal, Maxamed xildhibaanada wuxuu ka mid yahay, maxaa yeelay, xaafadaasi sida runtaa marka loo hadlo, laakiin waa wiil dhalash ahaan iyo dhul ahaan naga soo jeeda. Hawshiisuna waxay u taalaa ciddaas. Wixii difaaca iyo walaaltinimo waan soo dhaweyna, bal in markaa tusaalan ka bixino, waxaa la yidhi xabad ma haystaan, maxay maridaan? Waa bar wuxuu ninkii magaalada soo galay, qabsaday, muxuu barishaafka gobolka, maxay ahaydeen qaybta markaa macaraas caalnood xorriyad ma haysan. Waa 2016-kii bay ahayd. Markaa marka la doodayo, doodeenu waa inay ku beesiraantaa wax history ah oo welina u badan wax reality ah. Marka si loo fiiriyo gobolkan, xalay waxaan idhi 18-ka gobol marka la fiiriyo, Soomaaliya hal mar buu xuduud la leeyahay, ma fahanti? Adi markii iminka dagaalka aad qaadaysay laftiina 23-kii, kii Kismaayo ka yimid iyo kii ka yimid, maxay ahaydeen, area Ogaadeen ka yimid iyo kii Garoobe ka yimid iyo kii Boosaaso ka yimid baa ku yimid. Isku duruuf ma nihin walaa. Si realityga markaan u hadalno, ma garanaysaa, waxyaalo fara badan qofka dhulka soo maray unbaa garan kara. Waxyaalo fara badan oo xaaladan iyo xaaladda aan loo qiimeyn karin baa jira. Qof walba oo amba cilmi wax ka yaqaan, amba historyga Soomaalida yaqaan, amba dhulka Soomaalida juqraafikali yaqaana, arrintaa uu la socda. Kaa macnaheedu waxa weeyaan inay gacmaha laabtaan? Su-aashu waa maya. Waxaanay hawlba iyo process iyo waqti bay qaadataa. Mana inaad real waqtigii baan wadnaa. Cid walba horgalay leedahay. Guurtida markaad fariisataan ay fiiriso kale, wiilkaa imika hadlayay u dambeeyey, wuxuu guurka markaa imika fiiriso waxaa ku jira in la yidhaha indho indho. Odayga haystee Habra Jecle wuxuu kuri ordo xaafadiini qabo. Way yartahay weli xildhibaan noocaasoo gobolka in la yidhaahdo. Waa isu duruuf baan hayn, isu siyaasadba waan hayn, ma fahanti? Waa one year waxaad iminka tallaabada qaadeen inaad yar waa inay welina hore u socda, inay laftiina ducadii weli aan maxay ahayd laynii wado. Isu duruuf baan markii hore wadahayn, horgalayaal baad lahaydeen, horgalayaal baan lahayn. Adeer, magaalada welina sida ininka lanuu haysay si annagana looma qabsan. Sida runta amarka loo hadlo, magaaladu ciidamo dul yaallo militariya, ciidanka militariga Somaliland oo dhan wuxuu dul yaalla Laascaanood. Sida runta amarka loo waa xaqiiq. Populationka markaad fiiriso iyo ciidanka markaad fiiriso, haddayna equal ahayn, way isu dhawaayeen. Anaku noocii ma nihin adeer, dad la haystana ma nihin. Waa la istilay, Soomaali oo dhan baa islaysay, waa la istilay. Xilligaas ka hadli mayno, Soomaali oo dhan baa istilaysa mar walba. Laakiin walaalayaal, doodiina markaad waa inaad ku base garaysaan waxyaale reality ah. Dadkani bulshaday ku jiraan, maxaa yeelay waa inay daawanayaan. Ima tusaale ahaan ninka la yidhaahdo la haystayaal baa tihiin, 2007-dii wuxuu ahaa Daahir ninkii Caynaba ka qaaday Somalilandta ee la geeyey, maxaa yeelay, meesha la yidhaahdo Laascaanood. Daahir hadalkii maalintuu yidhi, wuxuu yidhi Laascaanood qabsa lagu yidhi, wuxuu yidhi anu ma qabsanay Laascaanood ilaa aan helo nin Dhulbahantaa oo qori qaata oo Somalilandta la socda. Hadalkiisina run bay noqotay. Maalintii la helay nin Dhulbahantaa oo qori qaata oo Somaliland ogola, Laascaanood waa la galay. Hadalkaygu waxa weeye, maalintaan la helno iminkana way socotaaye, nin xaafadaasoo qori qaata, xaafadda kalena way soconaysa. Markaa walaalayaal, dad baa ina daawanaya, bulsho waxaa lagaga yaabaa gobolka laftooda aan taariikh badan hayn inayna daawanayaan. Hadallada markaad base garanaysaan waa inaad ku base garaysaan waxyaalo reality oo inta badan jira. Isu duruuf baan nahay markaad sidaa u fiiriso. Ani xildhibaankayga waxaa la xiray 2024.
Weynaa dhamayso.
Xildhibaankan ani laba
Wargaan hadda soo gashay, bal sug walaalo.
Soo kufi meesha bal. Laakiin waa ku salaamay inaad bal soo kufi.
Inaad adiguna Soo kufin.
Waan soo koobayaa.
Adeer arrinta anigu waa kuwiin, waan rabay inaan kala hadlo meeshan topic aan soo furanay baa inii update garaynaynaa. Kuwiinay, waa run, ku soco walaalo. Marka anigaa ku xigaya kuwiin oo cabaar baan fadhiya walaale, ku soco.
Waayo, waa inii dhiiba, waan soo koobaya. Ima xildhibaankayga waxaa la xiray 2024, kiinina wuxuu ahaa laba kun iyo labaatankii baan filaya.
Waan ku dhigay adiga keliya Dhamayso markaasaa ku xisaab.
Meelaha 20-kii baa ilaa 20-kii buu ahaa. Dee faraq baa dhexeeya, 4 sano ka hor bay ahayd walaal wixii xildhibaankaa la xiray. Welina CAD ku xidhnaa tira aan maanta tirada xildhibaanku xiran yihiin 10 jeer ku libilaamaysu xidhnaa. Markaa markii hore walaal wixiini haystay oo idinku waad garanaysaan.
Marka Xasanow, hadda ma waxaad nagu canaananaysaa war Somaliland iska saar? Maya, waxaa ku soco.
Maya, kuma canaananayo. Waxa kuma canaananayo walaal, kaama diidani ee waxaan diidanaya mataqaan hadallada aan si reality ku dhisnayn. Xilli maad Somaliland ka saarta adu 2023-kii soo maad saarin.
Walaal, Xaaladaha imka xaaladaha
Inaadeer fiiri. Mayo.
Imika Halkaa kusoo boodboodine Inaad adna Xasan oo soo dhig walaalo in yar bal meesha
imka tilmaamaysa xaaladaha tilmaamaysaan oo dhan.
Maya.
program inoo hagaajiyo.
Xaalada xaaladaha imka tilmaam
Ma wax yar oo sheega Xasan, inaadeer igu qaado wax yar oo sheega Xasan, dhegeysa inaadeer macaan.
Waa mee waan ka baxayaa hadalka waan badiyaan, waan ka baxaya walaal.
Wax yar dhegeysa.
Xaaladaha imka wala tilmaamayna dhan ee muuqda ininka weyni haystay sax dee xaaladihiina haystay baa walaalna haysta. Marka waxaan diidayaa si dhiib leh inaad nagu socotaan. Asalaamu calaykum.
Haye walaal, waan ku fahnay haddaba walaalo Xasan oo haddaba halkaa waad mahadsantahay walaalo. Ma dhamaystay? Waa dhamaystay, okay. Kuwiinay walaal, wax yar baan rabaa inaan ku socdo kuwiinay, bal arrinta walaal dib aynu ugu noqono. Hortay oo inanka hortay Xasan baan rabaa inaan mid fahansiiyo. Xasan oo haddaad aragtid dad arrimaha waxaa ka hadlaya, baraarujin bay dadka ka tahay walaalo. Waxaas waxaad u qaadataa dhiirigelin un u qaado, laakiin wixii taariikh khaldan waa sax oo in lasoo geliyo meeshii ma aha. Okay, kuwiina inaga topigeena waxaa inaga topigeegu wuxuu yahay baafin Maxamed Abiib aanu baafinayno, xuquuqul insaankana aanu ku baafinayno. Ininku reer Awdal haddaad tihiin lawey ninkan qaramada waaweyn buwaagta waaweyn watee heedhe, Qaramada Midooye ma ka dacweyseen? SNMtan ma dacweyseen? Oo ninkan ma dhahdeen maanta eeg, maanta wuxuu hayaa waa nin mas-uul wey, in waxay ahayd si mas-uuliyad leh waxay ahayd loo qabto. Waa la qafaalay hal mar, qab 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 qab, meel uu jiro war uma haynaana leedihiin. Eeg hadda marka nimankan ma dacweyseen? Dacwo ma ku furteen? Muhiimaddu waa intaas ee reerkan yacni anagu ma lihin iyo sid kale iyo wax kale walaale ma jirto. Dhanka cuqdada walaal iska saar. Anugu kaliya waxaan leeyahay ninkaasi baafin baanu wadnaa, baafin baafin baafin, waanu baafinaynaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haa, walaalo, marka reerkan iyo aada loogu talaxgelin tegin sax wax ciilka ka keenaya gabdhaha oo ay noo bilaabeen oo ay dee waxyaabo way jirto nala sii gashay sheekadu, laakiin walaal marka heerka la sii hoos galo xoogaa aynu ka yara gaabsana dee wixii ma aha in dadkii loogu talax tagana xoogaa moogtahay dadkan dad bini'aadanka oo dhan Ilaahay ugu sharfay ugu karaameeyey. Insha Allah wayna ka baxayaan xaaladii ku jiraan wata inaguba shalay ku jirnay. Inanku wuxuu kaloo dhahay xildhibaankii berigii hore Dhulbahantii xildhibaanka isku sidii bay marayaan. No, ninkan waa ninka afdheer. Xildhibaankaas berigaa dadka dhan way wada dansanaayeenay, dadka dhan way wada suuxsanaayeenay, ma fahantay? Irba suuxisnaa dadka ku mudnayd, laakiin hadda xilli la kacay bay ahayd oo maaragtay ninkani uu halkaa dadka u afdhaadheeraa oo dhahaya, wuxuu dhahayoo kale markii uu hadlayay hadalladiisa ka mid ahaa ciidanka inay jabaan waan ku faraxsanahay buu yiri, Muuse jabiyey buu dhahayay. Eeg hadda wax kasta ninkan waa nin warcad, waa geesi tol waaye baan nagu taaganahnay maanta. Sax maalintii horta aad ka xanaaqdaan SNM ha inii keeno markaas kusoo wada baxdaan, laakiin still waxaa la rabaa inaad sidii maalintii horta ciid dhaqaaqday noqotaan. Waxaad xeerxamarku waxay dhahaan ninka dagaalkaaga raba dooradaada iga ceshu dhahaa. War maanta inaad daandaansi ka dhigataan baa la rabay oo ciid dhaqaaqday noqotaan baa la rabay ilmaha yaryar.
Hariyo, hariyo, inaad raalliga ah oo inaan kaa dhex galo. Horta hadalkaaga qofkaa ku khasaarinaysa waa inuu ahaadaa qof horta Awdal State aaminsan ama Awdal State doonaya ama calankeeda sita ama doonaya dadkiisu inuu meel istaago. Qof wixii SNM-ta la socday wataa ninkan hadda h ay u qoran tahay. Inadeer annagu Gadabiirse caayi mayno, waxaanu leenahay jabhadda ka hoos baxa, jabhadda Isaaq iyo ruufyaanadeeda ka hoos baxa baanu leenahay. Hadday dhib kugu tahay Sug inadeer.
Maya, hal mar. Xasan.
Sura waa ka baxayaa xorriyan, anigaa misiye raallahow. In adeer meelaha Isaaq ku sheekaysanaya halkaas adiga ku wanaagsan meeshaa tag. Annagu waxaan la hadlaynaa dadka Awdal State raba. Shalay toole annagu haddaanu ka baxnay, annagu iskamay tagine dhirbaxa adigoo la socda ayaanu ku dhufana, ma fahanti? Ciyaar kumay bixin adeer.
Aaway Xasanow, inaad yar hadalkaaga si fiican buu u hadlaay. Inaad yar macane iikaadi
Inantaa u qoran tahay baan la hadlaya walaal. Anuu xaafadda waxaad tilmaamaysa anuu waxaad tilmaamaysa ma yihi dadka diidan baan ahay.
May wax yar wax yar Xasan warde wax yar dhegeysa Xasanow.
Mar haddii haddii runta laynii sheego, haddii runta laynii sheego xanaaqin walaal.
Xasanow, dhegeyso.
Calankaaga annaga waxba noo sheegi maysa.
Anigu waxaad ka waran waxaad ka warramaysaa garan maayo inaad ma wax
Calankaaga soo qaado. Ma inaad calankaaga
Xasanow
reality ma wax reality aad diidaysa adigu?
soo qaado istus inaad Awdal State tahay, dadku inay ku aaminaan.
Isku muuqmuuqanay naga daaya labadiina muur gala, Ciltira hadlaya, Ciltiro ku soo.
Xasanow. Xasanow, dhegeysa inaadeer macane. Ereyga aad leedahay erey baa ka hore. Adoo gudubirsi ah ayaa Somaliland la socotay, Falastiin ii bixisay. Indho indho anu wuxuu ii yahay iidoor. Wallaahi oo bilaahi watallaahi waa qali lahaa haddii digsiyaan ku shubi lahaa asaga naftii. Wallahi waa magac ninka iidoorka waa iska sii deen lahaa. Ninka iidoorka waaba sii deen lahaa. Indho indho intaan qabto aan qalo oo kabsar caleen ku daro, saliid ku daro, aan ku karkarin lahaa, amriis ku darsan lahaa. Inaadeer macaan.
Indha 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 markaa qalaysid kana waa u niikinaysaa, maxaa kan ugu niikinaysaa? Waa isku fikrad bay qabaan.
Ii kaadi inaadeer macaan. Marka annaga mina ma kala jecelin. Adoo gudubiirsi allah saxan wataa duqeynayseen oo noo kala haray shururshuurkiina iyo Ciisihiina xabad noo kala harin. Baryo la'aan ayaan ku saaray, 15 minute aan ku saaray, sara naguma qaadan, 15 daqiiqaan ku saaray, xaniyeenaan fuulay. Gudbiis waxaan ka rabnaa inay istaagaan, iska dhiciyaan weeyaan. Waxaan u leenahay, war heedhe, war ka kaca hurdada, iska dhiciya. Dhulkiina Etoobiyaan la siiyey oo laftinaga ayaa la siiyey. War dhiig yeesha, kaca. Gabdhihiina naga dhiig badan, wiilashiina dhan leesiyaal baa tiya. Waa inaan qeelinaan ana warda yaa Soomaali u ah dadkan, war yaa u ehel u ah. Gabdhihiina meesha buraanburaya, istaagaa, oonayo. Maatidiina gabdhihiina oonaya leeyihin, war heedhe, war Soomaaliyana gargaara, nacaawiya, rag meesha kuma hayne.
Ciiltirow, maya, inagu reerka kama hadlin.
Force.
Wiilkaas xaquuqdiisa maxay kusoo dhicin karaan? Bal talaa meeshan loo baahan yahay. Ciiltirow, waa saa hadhihine.
War heedhe, kaca.
Sabaa ninkan xuquuqdiisa bini'aadanimada, xuquuqda bini'aadanimadaynu hadda inagu ka hadlaynaa, kama hadlayno maxaa sheega Awdal iyo SNM iyo waxyaabahaas.
Damay
Anu waxaan leenahay ninkaasi see xuquuqdiisa loogu soo dhicin karaa? Bini'aadanimada laga hadlayaa.
Bal ma hadla kuwiinay, bal qof
Waa inay dagaalamaan, waa inay dagaalamaan.
Dhamayso.
Daasiit waa inay hubka qaataan, waa inay hubka qaataan. Anaa hubku siinayo, anaa raashin ku siinayo, hubka qaata, dhallinyaraatihiin, istaaga.
Okay, hub ma haystaan baa lagu leeyahay.
Dagaalama.
Magaalada dhexdeeda hub ma yaalla baa la leeyahay. Haddii ay hal mar ciid dhaqaaqay noqdaan, miyayna hubka furan karin?
War anaa
Su'aalaha ma
Waa furan karaan, anaa hubna.
Inaad su'aalaha saad ka idinku dib isugu celcelinaysaan.
Af jooga looma adeego, af jooga looma adeego, Xasan.
Xasanoo sug, waa iska jawaabsanaa Xasan sug.
Inaad Hal qodob baan ku daraya, ma inaad
Maqaaxi isma dhegeysta maaha.
Waa iska jawaabaysa.
Hal qodob.
Ku soco, ku soco.
Hal qodob baan ku daraya. Horta hablaha meesha ku jira ixtiraam iyo
Su'aal bay kuweydiintaa gabadha.
Xasanoo sug walaala, ku soo gaadha.
Su'aal bay kuweydiinteedane.
Xasanoo sug walaala. Horta waxaa fiican bini'aadamku inay isdhegeysto.
Dhamaysanaa qaali.
Horta kuwiina walaal, qolka adaa iskale, qofba 2 daqiiqa, 3 daqiiqa sii.
Saasaa fiican, haa.
Qof kale yuusan kasoo dhexgelin. Markuu qofku dhamaysto qof kale sii. Markuu qof kale, dadku waa soo, qof walba buu soo boodaya. Sirdee dad baa ku dhegaysanaya, ummad baa ku daawanaysa, 30 qofa. Si wax loo kala faa'iido, haa, si wax loo kala faa'iido, qofba mar ha qaato. Horta Maxamed Abiib baan usoo noqonayaa. Maxamed Abiib waa xildhibaan Somalilander ah, beel ahaana kasoo jeeda beelaha Samaroon. Maanta waxaa la hordhigay baarlamaanka, 43 qof baa gacanta u taagtay, saddexna way ka aamustay. Gudoomiyihii baarlamaankana wuu maqnaa. 33-kaa qof, 43-daa qof waxay gacanta ugu taageen inaan maxkamad la geyn oo dembiga lagu oogin. Ninkii kiiska wadayna wuxuu yidhi dembigaa lagu oogayaa, xilka xayuuban baa loo samaynayaa. Anuu ma garanaya waxaad ka hadlaysaan. Maxamed Abiib waa xildhibaan Somalilaana, mar labaad baan idinku celinayaa. 43 qof baa gacanta maanta u taagtay inaan xilkana laga xayuubin, maxkamad inaan la geyn bay gacanta u taageen. Saddexna way ka aamustay, kuwa kalena waxay kusoo eedeeyeen in xilkana laga xayuubiyo, maxkamadna la horgeeyo, uu qaranka dambi ka galay. Reer maxaan usoo noqonayaa reer Awdal. Horta Awdal 87% waa Somaliland, 15-na waa Awdal. Samaroon iskuma raacsana inay Somaliland ka go'aan ama beesha Isaa ka go'aan. Waxa fiican biniaadanku markuu hadlayo inuu hadalka yaqaan, wuxuu yaqaana ka hadlo. Reer Awdal 80% waa Somaliland, boqolkiina waa 20 waa Awdal bay sheegtaan. Reer Awdal waxay u codeeyeen dastuurka Somaliland, waxay ka mid yihiin Somaliland. Madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, 15 xildhibaan bay leeyihiin, laba wasiir bay leeyihiin. Miyaad aragtay xildhibaanadoodii iyo wasiiradoodii iyo dadkii Somaliland xitaa ku matalo inta meel fadhiista leh wiilkayga maxaa lagu xiday? Nothing, ma jiro. Miyaad aragtay shacab banaanka inta isugu soo baxaya leh Maxamed Abiib miyaa waxaa loo xiray? Ma jirto. Waa qayb Somaliland iyo qayb aan Somaliland ahayn. Anu ma garanaya Dhulbahantaan iyo dadkan halkan qaylinaya wax iska xiijinayaan. Maxamed Abiib haddii la soo daayo, haddii la fasaxo, haddii la xidho, waa xildhibaan Somaliland. Maxamed Abiib waa ninkii lahaa Faratoon waxaan ugu dooranay kursiga in ciidanka Yagoori oo Guumays iyo Oog loo soo mariyo raashinka. Marka I don't know, mala dadka Dhulbaanto waxba ma dhegaystaan, waxba lama socdaan, ma garan waaye. Marka anu Maxamed Abiib haddii la soo daayo iyo hadduu ku jiro iyo hadduu xiran yahay, waxaanu aqaanaa xildhibaan Somaliland.